Salaanta kadib, dhammaantiin dadka waddanka gudihiisa jooga caawa kasoo qayb galay iyo dadka qurbaha ka yimid ee halkan joogana, waan idin salaamaya, waxaanan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen shirkan aynu soo nimid ee aynu caawa isku xog wareysanayno, inagoo jeclayn in qof walba uu hadlo, laakiin yani waqtiga inoo saamaxaynin. Waad ku mahadsantihiin. Dadka qurbajoog waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Kulli baan waxaan ka mid ah dadka reer Boorama. Haddii Ilaahay idhaahdo duxul kusoo noqon doona. Haddii aan u galo topic caawa aan ka hadlay, waxaan rabaa wax yar inaan xasuusiyo. Anoo yar waxaan tagay waddanka Ingiriiska, waxna waan ku bartay. Waa waddan qowlka xorriyadda Hyde Park Corner meel ninka yaqaana yaqaanee, inta la istaagaa waddanka prime minister wixii doona laga sheegay. Ma aha aflagaado iyo cay inaad qof caydid shakhsiyan, qof bini'aadan aad u gaftid, laakiin you have rights, xuquuq baad leedahay as a person. Community ahaan xuquuq baad leedihiin. Xuquuqda aad leedihiin ma aha inaanu keliya ka hadlo ama gabadh keliya ka hadasho, laakiin waxaa loo baahan yahay everyone waddankan gudihiisa jooga ama dibadda jooga inuu exercise gareeyo xuquuqda dadka reer Awdal ay leeyihiin. Maxaa markaa imanaya? Dee faraha lagaaga gubto. Xuquuqdu waa maxay? Haddii lagu dulmiyo aad ka hadashid, haddii deegaankaaga lagu soo duulay in aad ka hadashid, haddii gaf lagu hayo inaad ka hadashid. Hadalku ma aha xabad. Haddii la isiraahdo ha hadlina oo dadka ha hadlin oo aha dadka haddii caburaad lagu hayo, waxaa imaanaysa dadku inay qori qaataan dagaalama. Waa xaqiiq wey, facts wey. Laakiin ummadda haddii la abuse gareeyo oo loo soo diro CID iyo balaayo oo dhan oo la yidhahdo ha la isku yimaado, waa kaas, dee waxa waa ceeb wey, ma wanaagsana, basharkana ma fiicna. Xamar baan kasoo xagana guri ka dhisay, dee Borama lagu abuse gareyn karo. This is my city. Haddii meesha lagu abuse gareeyo, I will leave and go somewhere else. Dadka aan ka tirsanay, community aan ka tirsanay waa idinka. Marka aniga waxa la yeelo waa dee waa idinka way hadashaan. Marka adiga wax lagu yeelo waa inuu hadlaa. Marka taas waxaan kaga gudbayaa, topicgayga ma gelin, laakiin waxyaalaha dhacaya ee ummadda bini aadamka waxa weeye, xadiis baa jira, Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, nin asxaabi ah ayaa Ilaahay wuxuu baryi jiray saddex shay. Yacni Ilaahay inuu qalbigiisa uu ka fogeeyo khoof, inuu wax Ilaahay ka sokeeyo qeyrkiisa inuu ka baxo. Cabsida Ilaahay qeyrkiisa wax ka hooseeyana waxay bini aadamka gaadhsiisaa inaad basharka ka baqdid. Waana halis qofka bini aadamka ku jiro. Xaq sheegi kari maayo, dulmi walaalka lagu hay ka hadli kari maayo. Ya waa disaster. Gobolkan aan joogo, gobolka Awdal aan joogo, caawa dadka qaar baa cararay. Dee waddanka ciidanka jooga ilaalinaya, amnigaaga ilaalinaya, waa dadka reer Awdal. Ragga nala dhex fadhiya, nala jooga ee saraakiisha waa adeeradeen iyo walaalaheen. Aniga inay amniga ilaaliyaan weeyaan. Nin kastoo gobol degan ninkiisu ilaaliyaa. Waan ku faraxsanahay inay ina ilaaliyaan amnigeena oo innaga inaga warhayaan. I'm happy. Haddaan topicgayga usoo noqdo, waxyaalaha ama waxaan soo maray gobolka Awdal. Horta anu waxaan la socday markuu Axmed Ismaaciil Samatar waddanka yimid, gobolka Awdal ayaan soo maray guud ahaan. Gobolka Awdal haddii aan magaalada Boorama ka bilaabo, xeebaha waan tagnay, Saylac, Lughaya. Runtii waxaad moodaa in ay ka jiraan dhibaatooyin aad u fara badan. Dhalinyartii jaamacadaha ka baxday waa bilaa shaqo. Shaqa la'aanta haysataa degaankii ay u dhasheen iyo gobolkii from Looya Caddo ilaa iyo Hargeysa inta udhexaysa, shaqaalo waxaa ka ah dad kale oo deegaanka la dhalan. Waa another community oo community kale shaqaalo. Dhalinyartii waa bilaa shaqaalo. Okay, waxaa ka mid ah goobaha canshuurta bariga ee degmada Boorama waa ka mid, kastamka Boorama waa ka mid, bangiga Boorama waa ka mid, xisaabiyaha gobolka Boorama waa ka mid, taliyaha qaybta Saylac sarkaal reer Awdal inuu ka shaqeeyo wey, maaha ninka inuu luqad karo, waa inuu meesha u dhasho tagaa. Kastamka, laanta socdaalka loo yacdo, dhibaato badan ayaa ku haysta dadka reer Awdal. Waa inay iyagu maamulaan oo kontroolaan, ma aha regionkooda in lagu terrorize gareeyo oo lagu maamulo. Waxaa jirta in ceel la qoday oo regionka laga qoday ceel. Dubai waxay bixisay 23, Burco 13 baa la siiyey, Hargeysana 10. Nin baa soo gaaray gobolka Awdal. Kuwait waa 19, Boorama 2, Hargeysa 4, Burcana waa 2. Waa waxyaalihii runtii ka jira regionka, ama ha noqoto xeebaha Ama ha noqoto mataqaanaa deegaanada gobolka Awdal. Haddaan hadalkayga soo gabagabeeyo, waqti badan aan idinka qaadin, waxaa jira iyaguna laftigooda ceelo loqodaa jira. 23, 13 waa Burco, 10-na waa Hargeysa. Kuwait waxay bixisay intaa ileg. Haddaba haddaan hadalkay conclusionkiisa idiin soo xiro, waxaa jira iyagana lacago lagu bixiyey dhismaha airportada Berbera, Hargeysa. Boora 10 milyan ba ahayd, I think. Waxbana kama soo gaarin gobolka. Waxaan rabaa, haddaad systemka aad ku hoos nooshahay aad leedahay xaq baa ka jira, you charge. Haddii uuna xaq ka jirina, dee adigay ku jirtaa sad xaqa u raadsanaysa. Laakiin annaga waxaan idin ballan qaadaynaa waddanka gudihiisa dibadiisaba inaan albaab kasta garaacno, 10 Downing Street, White House-ka iyo dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, inaan u sheegno dadkan xaquuqdoodii inayna helin. Waxa weeyaan water fund ayaa jira la siiyey maamulka Hargeysa ka taliya. Waxaa jira 29 ilaa 30 inta udhaxaysa, 29 ilaa 30 inta udhaxaysa million baa lagu bixiyey. Dee gobolka Awdal biyuu baahan yahay, xeebihii dadku waxaa weeye biyo u dhimanayaan. Waa kii Axmed Ismaaciil Samatar lahaa, waa la socday, waan istaagayna baabuurta, markaasay carruurta lahaayeen "Water, water." Waa run wey. Annagu waxaan u qabeynayna mataqaanaa rooti iyo biyo. Marka biyaha lagu bixiye Hargeysa, dee gobolka Awdal maxaa u diidiyey xeebihiisa? Waayo isweydii. Kuwa ku jira maamulka Hargeysa waxaan leeyahay, meesha waxaad u joogtaan dadka reer Awdal. Haddaydan xuquuqdooda usoo dhicin karin, adeer, dadka qaar usoo dhicin ha u bedelaan, u daaya oo rag kaloo meesha tago idin dhaama ha tagaan. Haddii maamulkaasi xaqa reer Awdal u keenaynina, dadka reer Awdal waa inay tashadaan. Xaq bay u leeyihiin, they have a right. Every citizen wuxuu leeyahay inuu xaq u tasho. Nin odhan karaa ha tashanna ma jiro. Waxaad ogtihiin in la bixiyey mataqaanaa ciidan, rag ciidan. Waxaan hayaa 30 gaashaano sare ah, afar baa reer Awdal. Marka ninka wax magacaabaya daba isagu baa isku taxay. Marka waxa weeyaan oon hadalkii kusoo gabagabaynaya. Waxaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa waa wacyi gobolka ka jira weeyaan. In gobolka waxa ka jira laga hadlaana waa loo baahan yahay. In cid aflagaadeeyo, in cid la caayo, in cid wax loo dhimo waa khalad. Laakiin as a citizen inaad xaqaaga ka hadashid, cid ka hortaagan ma jirto. Waxaan maqli jiray gabay la yidhahdo, gabaygiisa ma hayo, walba noocaasa, walba noocaas, hadalka maliga xooga kaa jira. Yani haddii dadkii la leeyahay hala hadlin, dee hadalka laftigiisu waa uu ka diraya waran. Dadkana waxaan idinkula talinayaa, aqoon-yahanka jaamacadaha dhigta ee waddanka jooga waa nice guys, waa very handsome guys oo hablu aad ugu helaan, qurux badan. Laakiin so what? Haddaan xaqaa ka hadli karin, ka waran? Dee miinan baa tahay. Soomaaliya rag baa jooga kula mid ah. Soomaaliya waxaa jooga rag kula mid ah oo wada PhD sita oo master ah. Marka markaas sidatid inaad sidii inaad xishootid maaha, laakiin xaqaaga ka hadal, raadso. Nin wax qoraa tahay, nin wax akhriyaa tahay, nin kartilaa tahay, nin hadlaa tahay. Marka runtii I'm very disappointed marka arka ragga aqoonta leh iyo characterka ay leeyihiin. Waayo nin xaqiisa ka hadli karaa ma jiro, nin kasta wuu habranayaa. War waxaad u habranaysaa waayo qof kula mid ah. Dadka community, dadka reer Awdal Hargeysa loo yaqaan degaa waa dad community Ilaahay baa wada dhaliyey, meel bay wada degaan, xaq bay u leeyihiin inay inta isku xidhmaan ay territorygooda difaacaan, amnigooda ilaashadaan, horumarkooda ilaashadaan. Ka Hargeysa dhinacaa ka xigaan xaq buu leeyahay. Marka kii Hargeysa hadduu kugu soo duulay, kaa waxaa xaq u leedahay inaad dhulkaaga, territoryga inaad difaactid. Sheekha ku yidhaa ma difaacan karaysid, gabadhiisa marka laga qaato ogaan doona, waxba u sheegin, waayo waa nin hurdo wey. Man jahada duuna akhi fahuwa jaahil. Dad baa beerahooda lagu duldilaya, waa xaaraan wey, wallahi waa xaaraan wey. Diinta banaynaysa. Waxaan xasuustaa markii Bosnia adduunyada islaamka uu dagaal ku dhacayay, waa dad islaam oo dhalinyara u gurmaday oo muslimiin oo Soomaali iyo Bakistaaniyin, Afghanistan iyo Carab. Maxay u tageen? Waayo inay difaacaan dadka islaamka dhulka la gaarsiinayo. Haddii aad idinku isdifaaci weydaan ama aad idinku dad wax iska celin noqon weydaan, dee waxay noqonaysaa inay dadka islaamka idin soo gurmadaan. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay, dumarkeenu waa taf, khayr Allaha siiyo, waa dumar brave, waa dad runta ka hadla. Laakiin dhalinyarta, ummadina dhalinyar bay ka dhaqaaqdaa, kuwan jaamacadaha ku jira, aqoon-yahankan waxaan leeyahay, dadka iska daaya. Waayo waxaa la teach gareeyay keliya ninka professorka Intuu jaamacad istaago inuu teacher noqdo, dadka wax baray, lecturer buu noqdaa, $400 buu qaataa, 500, he's happy. War adduunka qofka aqoonta leh dadku wax ka bedelaa, wacyiga ummaddu sare u qaadaa, musiibooyinka kusoo socda siyaasadeed buu ka badbaadiyaa. War keennii 65-ka jiray iyo kii 20 jirka jiray waa the same. Waayo waxa train garaynaya kii 65-ka jira train garaynaya, wuxuuna ku train garaynaya only be a teacher. Maskaxdaadu inay koro. Adduunyada aqoonta waxbay ka bedeshay, aqoonteennii meel ma gaadhayso. Waxaan nahay teachers. Adduunka kooriyaasha, Soomaalida kooriyaasha waxaan ku joognaa macallimiin baynu nahay. Waddanka intaasaan joogay, haddaad nin kala hesho dadka ummadda kala hadasho meeshaa fadhiya raiska, wallahi wuu kaa kacaya, billahi tallah. Waxaad u malaysaa inuu hayo kamarad. Markaan sorry, waxaa laga yaabaa inaan waxyaalo badan oo aan arkay oo runtii oon ku faraxsanayn caawa ka hadlo oon dadka reer Awdal la hadlo. Waxaan idiin sheegay anugu ana Ilaahay ugu mahadinaya, Ilaahay cid aan ka hooseysa kama boqo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Geeridu waa xaq, lagama boqo. Haddii lagu xidho nin ragaa la xidhaa, lagama boqo. Laakiin waxa weeye xaqa sheeg, ragga ku ilaalinayana dee gar u leeyihiin inay amniga ilaashadaan. Gabagabada waxaan kusoo gabagabaynayaa in wacyiga siyaasadeed ee dadka reer Awdal sare loo qaado, dhallinyarta iyo dumarka iyo carruurta sare loo qaado. Oda sii socdahay waqtiguu inaga dilaya. Dadka loo baahan yahay waa youthka, waddankana wax ka bedeli kara. Waxaan kelmad labaad kusoo xidhay waxa weeye in qof kasta oo reer Awdal uu xuquuqda dadka reer Awdal u kaco. Always waxaa dhahdaa, "Stand up for your rights." Xuquuqdaada u istaag. Haddaad u istaagtid, xaqiiqdii waxa weeye waxay noqonaysaa mujtamac dad aad u qurux badan buu noqonaya. Raallina ahaada haddii mataqaanaay hadda mataqaanaa isleedihin dee ninkii malaha dadkii reer Boorama maanta uu ku taraarax oo canaanta, waanad ku mahadsantihin.
Marka haddii aan wax dhalinyaro aragnana, dadka waxaan leeyahay, maxaan ku dhahaa, maamulka wixii dhaliilayna haddayna sheegno waa wax meesha ku jire, qorshaha ku darsada. Ta ugu horeysa waxaan leeyahay, dhaliisha ugu horeysan arkay ama dadka, maxaan ku dhahaa, communityga reer Awdal aan ku arkay waxa weeye dhinaca siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta matasha gobolka Awdal intooda badan waxaan u arkeen ama qurbataan nahay, qurba joog, waxaan u aragnaa inay yihiin dad shaqo tegey oo aan totally-ba danaha ummadda reer Awdal ka shaqeynin. Waayo qofku marka uu ka shaqeynayo danta dadka reer Awdal, waxaad ku arki lahayd isagoo gobolkiisa u hadlaya. Anuu gobolkaan ku noolahay ee dalka Kanada, waxaa jira in xataa calanka waddanka ay qaar dejiyeen, maxaan ku dhaha, gobol ka mid uu dejiyey, uu yidhi haddana gobolkan waxba loogu qabanayn, ka mid ma nihin, maxaan ku dhaha, federaalka gobolka. Heerkaasi inay calankii, maxaan ku dhaha, national, maxaan ku dhaha, calankii dejiyeen ayay gaadheen. Maanta ma jiro nin Somaliland joogo xitaa shaqadiisa iska casili kartaa ma jiro, oo isagoo danta reer Awdal ka hadlaya nin is casili kartaa ma jiro. Waayo waxaad moodaa ninkaasi haddii uu yidhaahdo ama uu yidhaahdo maanta waxa weeyaan danta reer Awdal kuma jirto waxaa maanta meesha ka dhacda yidhaahdo, nin odhanaya waa niyo danta reer Awdal kuma jirto waan is casilay, saasay sharafta ku jirtaa ma jiro. Taasi marka waxay kutusaysaa inuu qofkaasi yahay qof shaqa taga. Marka laga hadlayo siyaasaddaba, siyaasaddu waa waxa haga ama mataqaana saldhigga u ah nolosha bulshada markaa ku nool. Haddayna reer Awdal siyaasadoodu noqonin mid balance oo challenge garayn karta, maxaan ku dhahaa, communitiyada kale ee jaarka yihiin, waxay noqonaysaa arrintaasi inay ku saaqidaan siyaasadda ama ay ka hadhaan. Waana ta maanta keentay in, maxaan ku dhahday, aqoon-yahankii la soo saaray ee jaamacadda Camuud soo saartay ee ELA soo saartay inay tahriibaan oo badda ku dhintaan. Haddii ay jiri lahayd qorshe siyaasadeed oo maamulka halka ka jira ama mataqaana systemka shaqeynaya maanta uu ugu talagalay communitygaasi, ardaydaa soo baxaysa, ardaydu may tahriibteen, badda lama geleen. Maanta adduunyada waddanka Israa'iil waa waddanka ugu tirada yar la wey. Wax resource oo ay haystaan waxaa jira wax la human resource, wax ay soo saaraan haba yaraatee waddankaas ma jiro. Haddana waa waddanka adduunka marka laga hadlaya dhaqaalaha ugu horreeya wey. Halkaa maxay ku gaadheen? Waxay ku gaadheen inay ka faa'iidaystaan human resource haystaan, maskaxda dadka inay ka faa'iidaystaan kuwa ku gaadheen oo ay caalamka ku xukumaan. Boorama maanta waxaa laga yaabaa ama gobolka Awdal inay joogaan 3000, 5000 oo askari, maxaan ku jaamici oo ama master ama mataqaanaaye bachelor haysta, hase ahaatee doqon ka sheekeynaya. Dadka haddii maskaxdooda iyo muruqooda la isku geeyo oo maamulka jira uu mataqaana inta meel fadhiiso yidhahdo waxaa soo saara, way soo saari lahayd. Laakiin waxaan jirin mataqaanaa disilaad fara badan oo awgeed ayaan kulli u saamaxayn baan odhan karaa. Laakiin haddana calaaqala waxay ahayd in in kamida la howlgeliyo si ay ummadda ugu noqdaan tusaale. Marka waxaan leeyahay taasi siyaasadda hufan oo mataqaanaa la jaan qaadi karta, maxaan ku dhahaa, ama aan ku challenge garayn karno gobollada kale ilaa hadda ma hayno. Waxaan leeyahay taa siyaasadda waan ku saaqinay.
Dhinaca kale waxaan odhan karaa baayac mushtarka waa iyadna waa ku saaqaday, waayo haddayna siyaasadda hayn dee baayac mushtar ma jirayo. Baayac mushtarkeenu dhammaantii wuxuu waxa weeyaan waa wada agency weyn. Nin maanta gobolka Awdal wax soo dejiya uu yaryahay, hadduuna waa mid ama waa laba, haddii kale maba jiro. Marka waxaan u baahannahay innagu haddaynu siyaasadda nimaadno waxaynu abuuri karnaa dhaqaalaynu abuuri karnaa. Haddaan dhaqaale abuurno dadka reer Awdal waxa weeye resource ay haystaan, human resource way haystaan, natural resource way haystaan. Waxa iyagoo isku geysan labadaas isku geynaya waxay samayn karaan inay la jaan qaadaan ummadda oo iyagu abuurtaan, inay dekada abuurtaan, inay dariiqa samaystaan, inay laamiyada qurxistaan, inay wax walba samaystaan. Waxay ku iman kartaa markaynu helno siyaasad jaan go-an oo la jaan qaadi karta maxaan ku dhahaa deegaanada aan ku noolnahay. Maanta haddaan ka soo qaadno maxaan gobollada jaarkeena, maxaan ku dhahaa Somaliland, wax alla waxaan ka soo qaadi karna maanta odhan karna waa siyaasad aan ku jihaysan baayac mushtarkii Awdal ma jirto. Waayo dee innagu siyaasadda ictiraaf kuwa inoogu jiraana dadkan maba matalaan. Marka dee wax la samayn karaa ma jirtaba. Taasi waa taa wey. Midda kale ee iyada ku dhaliilo waxaa ka mid ah caburinta saxaafadda. Waxaa laga yaabaa maanta nin wariye ah oo gobolka Awdal jooga hadduu maanta ka hadlo ama uu maanta wax ka sheego maxaan ku dhahaa maamulka Hargeysa wax ka sheego, waa la xidhaya. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu ka hadlayay wax danta guuda ee gobolka ah. Haddii aan la soo dhaweyn qofka dhaliishiisa aan la sheegin, qofkaas ma sixi karo. Laakiin qofku waxa uu sixi karaa marka dhaliishiisa loo sheego. Taase ayaa horumar lagu gaari karaa. Horumarka waxa lagu gaari waxa weeyaan wadamadaasi waxaa jira xusbi, waxaa jira maxaan ku dhahaa waxaa jira dhowr xusbaa jira, xusbi mucaaradaa jira. Xusbiga mucaaradka wuxuu ka hadlaa dhaliisha xusbiga kale ayuu ka hadlaa. Sidaasi kii marka xusbiga meesha fadhiyay markaasi ama xusbi xaakimkii waxa uu ka faa'iidaystaa wixii loo sheego. Haddii laakiin qofkii dhaliisha sheegayay aan idhaahno aan jeelka u taxaabno, qof kale wax sheegaya markaa lama jooga. Wuxuu ninkii dowladi keento awooddiis kuma doodo, qabiilku ku durka oo wuxuu dhahaa reer hebel baan maanta. Oo ninka markaa maamulka jooga qol u sheegtaa markaas. Macnaha wuxuu leeyahay awooddiis kuma doodo oo wax kuma fuliyo. Ee waxa weeye waxaa ka hadlaa inuu noqon yahay mugta. Qabiilku ku durka oo dowladda ku hayaa. Wuxuu yihi maxkamadda dulmiga iyo santa dowladda hoose waa tukaan ikraysto oo niman maalin dilaalo. Qolba qolba isbedeshay dowladda hoose waad aragteen. Marka waxaan baahan reer dowladda soo maxaa reer waxaan leenahay war ummadda waxba qabta oo mataqaana wixii dhalinyarada soo jeediyana qaata. Intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa kolley maxaan ku dhahaa tiyo wax badan ka hadlaan doonayay, laakiin waxa weeyaan waan soo gaabinayaa waqtiga oo maxaan ku dhahaa dheer awgeed. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal waxaan ku gabaabinayaa oon leeyahay inaad codkiina aad waxaad doonaysaan ku sheegataan dowlad inaadan kaga baqin mataqaana xaqiina idinkoo maxaan ku dhahaa u daba fadhiisan cid kale. Leeyahay ha seexanina, dadaal baa mataqaana inoo yaala.
Kiisii wax ka dhisnay. Anu waxaan idhahdaa Somaliland waxa weeyaan waa guri la iskugu tegay uu nin kastiba wax keenay. Nin baa laban keenay, nin baa istambar keenay, nin baa jiingad keenay, ninba wax buu keenay. Waa la dhistay. Markii aqalkii la dhistay ee dadkii iskugu tegay dhisteen, dee dadki waa inay wada galaan. Haa, roob baa da'ay. Roobkii markuu doo roob mahiigaan yimaado, muxuu odhanayaa qofkiiba, qof kastiba, dee gurigii waa inaan galo. Nin baa albaabka u joogsaday, watchman baa laga dhigay. Markaasuu yidhi adaa geli, ibol aadaha geli, adu soo soco. War sawnigii ka horreeyey maaha. Wuxuu leeyahay meel yar joog, adigu yar joog. Waar anu jiingad baan keenay, saqafka sare jiingada anaaba keenay, aasaaska horena hoosena anaa lahaa. Markaad tiraahidna waxuu leeyahay adigu waad wanaagsan tahay, adigu hooyadii baad tahay, ha hadlin, ducaan kugu darnay, ducaan kugu darnay, haba hadlinba. Markaasu baan farxaynaa, Allahu akbar, ila reer Boorama waa in la ammaano besba. Markaasuu leeyahay wallaahi innagu wanaagga iyo khayrka ayaan haysanaayo, haa, dad ahlu janno aan nahayo, wanaagun baan ilaalinaa. War nabiga ku saliya. Horta halka waxaa iskugu nimidnay, horta nin qof kasta siduu doona ha u micnayso. Se runta haddaa laga hadli waayo, runta haddaa taabsan weydo, runtu qofka way ka naxaysaaye ma disho. Waxa weeyaan Ilaahay rag buu ka dhigay ummadda. Ilaahay qolo kastaba, qayb kastaba Ilaahay meel buu dejiyey. Innaga maxaa lanaga rabaa? Ma inaan daawano? War ma inaan daawano? War ma inaan daawano? Waa inaan inaguna isku tashanno, waa inaan u tashanno aayaheenna. Haddaba sidaan ugu tashanaynaa? Waxaan u tashanaa gacmahaan isqabsanaynaa. Ilahay wuxuu lehy waxtasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Haddii aan isqabsanno oon gacmaha isqabsanno, raggeenna, dumarkeenna, Ka dibadda jooga, ka gudaha jooga, ka wasiirka, ka maamulka haya, ka suldaanka, ka geerashlaha, dhammaanteenba haddii gacantaas qabanahee albaabkaan jebinaynaa. Haada daar juhud, adduunyadani waa daartii dadaalka. Maxaa la yidhi? Soomaali beri hore mahmahday, dadaala Xaaji Cabaas uu gaarahee una dhaafa.
Meel kale lagama dawluhu ma tagaan Berbera dhulkaa dee dad baa leh. Haddaanad adigu wax qabsanaynin, oonad adigu waddankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga adigu u fikiraynin, oonad ku raadinaynin, maxaa dadka ku eedayn? Waa ninku markuu wax noqdo dadka wax weydiistaa. Anu marka waxaan leeyahay Somaliland waa dee waa aqal ama waa dukaan dee la dhisay. Anu markaan ku tabcaya dhisay dee waxaan doonaya inaan ka helo faa'iido. Faa'iidadii baan doonayaa dee Somaliland ninkii dhisay ku tabcay baan ahay, hala isiiyo haddaan idhahdo ma dembiba maaha dee. Inuu ninka qurbajoogta kuu yeedhiyo ku idhahdo war sidaa u hadalna waa ceeb. Waxa weeyaan dadkuna inuu runta sheego. Waa ninku isaga u doonaysaa, xuquuqdiisaad raadinaysaa, ilmihiisa xuquuqdiisaad raadinaysaa. Haddaad xuquuqdaada sheegan weydo oo dowladda waxaasaa iga maqan, daadar Somaliland adaa dhisay. Waxaa jirta dadku haddii uu fahmi waayo dadku uu ku wareeraa. Somaliland innagay nagu wareersan tahay. Carruurta markay ciyaarta kubadda soo madartay, hadduu mid yar kubad hooyadii soo iibiso, uu kubaddaa kolba iyadoo la ciyaarayo maaragtay uu qaato, dee uu ku dhiba kuwa ciyaaraya, dee marka dambe waxa weeyaan kuwa kale kubaddaas yaa samaysan. Annagu carruurnimadii waxaa jirtay kubad ayaana lagu xirxiray, maraa ka samaysanay kubad. Markaa Somaliland inay cuqdad ka qaadi warta calanka haddaad halkaa yar gashataan maxaad lagu diidaysa? Haddaan annana calankan annaguna kalana idinku quuqinayna. Horta loo sameeyo.